Runtii maanta waa maalin weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa runtii waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida ummadda reer Somaliland. Waa maalintaan u dabaaldegayna maanta sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland. Runtii waa maalin weyn, waa maalintii sanad guuradani waxay la koosatay iyadoo maanta ciidanka qaranka Somaliland darajooyinkii lagu dhawaaqay sanad guuradii 19aad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku dhawaaqay ay maanta wada labisan yihiin meel ay joogaanba min dable ilaa iyo maaragtay sarkaal. Waa maalin weyn runtii, waa maalin aad u qiimo badan inoogu fadhida, waa maalin quruxdii qarannimada Somaliland ay dhammaystirantay. Waxaan runtii waxaan horta hambalyaynayaa oo Ilaahay baa taa ku mahadle, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, hambalyo ballaaran ballaaran oo diraya dhammaan ciidamada qaranka Somaliland meel ay joogaanba iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, caafimaad iyo cimri dharar iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaarana sanadka sanadkiisa. Intaa magaan ka gudbo, waa xilka kolba cidda joogta qaranka saaran in la daryeelo ciidamada qaranka Somaliland. Hadduu yahay kaa maanta aynu dabaaldegayno maaragtay sanadgurisii 20aad, hadday qaybaha kale ciidamada kale tahay, waa xilkana saaran in daryeelkooda laga shaqeeyo, iyadoo aynu ognahay muhiimadda ay noo leeyihiin ee maanta ummaddani horumarka laga sheekaynayo ee walaaleyna halka riwaayadda ku dhigay runtii aadka quruxda badan leh oo wacyigelin badan muujisay. Waxa dabar u ah ama gaar u ah ciidanka maanta halkaynu hor jooga ee jiidaha hore maaragtay dhaxanta iyo cadceedda iyo milicda ugu soo jeedaa. Markaan ku soo noqo ujeeddada ciidamada qalabka sida, waxaynu u samaysanay inaan cid ku duullo ama ku gardaraysanno ama dalalkeena jaarka aan ku dhibaatayno looma samayn. Waxaa loo sameeyey inay daafacaan qarannimada Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland nabadeeda inay daafacaan baa loo sameeyey. Waxaan leenahay walaalaha iyo jaarka ah ee Puntland ka kow tahay inay nabadgelyada ilaaliyaan oo jaarnimada dhowraan oo xuduudaha ay aan kala leenahay ee samaysmay 100 iyo jarjar sano ka hor ee aynaan maanta samaynaynin in ay dhowraan ayaan ka codsanayaa walaalahayna maaragtay reer Puntland. Kuma faanayno ciidankayga, waxaan u samaysanay inaan karaamadayna sharafta ku ilaashano, inaan cid ku duulo uma samayno. Gobollada bari ee walaalahayadu ay ku murmayaanna waa gobollo Somaliland ka mid ah, waa gobollaha nabad u wadno, waa gobollo horumaran u doonayno, waa gobollaha raba inaan dhisno. Waxaan jecelahay inay carqaladaynin dadkaasi nabadooda iyo horumarkooda inay carqaladaynin ayaan jecelnahay. Ummaddaasi waxay u baahan tahay qori uma baahna, qaxis uma baahna, waxay u baahan tahay qalin iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo adeegyadii bulshada ka dhiman oo la gaadhsiiyo ay kaga dambeeyaan dalka intiisa kale. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha jaarka ah ama aan leenahay nin walba intee uu ka mas-uulka yahay ee Ilaahay xilka ugu dhiibay inuu dhowrto oo ka shaqeeyo wanaagooda iyo sharaftooda iyo dib u dhiskooda. Aad iyo aad waxaan aad ogaado mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland oo aan dhammaan shacabka reer Somaliland ay u hayaan abaal badan u hayaan oo muddadaa 20ka sane ay dhisnaayeen aan odhan karo waxay ku soo joogeen niyad wanaag iyo daljacayl ee aynu ku joogin waxay nacam la odhan karo xuquuqda ay mudan yihiin bay ku fadhiyeen, maaragtay ay dalkaa ku ilaalinayeen aan odhan karo. Laakiinse waxaa ka dhinaayay inta dalkooda ka dhiman tahay, waxaa ka dhimani in dalkooda ka dhiman tahay. Muddadaa 3 sano joognina dadaal badan baa la muujinay saa la sheegayo. Waxaan saxayaa kelmaddeena taariikhdii jaranka, waxaa la kordhiyey 100%-ka sanadkii koowaad 2011-kii yaa 100% mushaharka la kordhiyey dhammaan ciidamada Somaliland iyo shaqaalaha kaleba. Sanadkii 2013-na darajadii baa la bixiyey, bilihii u dambeeyey ayay ku guna qaateen. Sanadkana saa la sheegay 2014-ka Waxay noo suura galay inaan kordhino 20%, iyadoo aan jeclay inay ka badan kordhino, haddana intii ay noo suura gashay awoodeennii ina gaadhsiisa weeyaan. Waxaana ku dadaalaynaa aanu nii ballan qaadaynaa maanta ciddaan u dabaaldegaynaa ama arooskooda aan joognaa maanta waxa weeyaan ciidamada Qaranka Somaliland. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan laydin hagranaynin, inaan waxa le wixii suuragala iyo kolba dalka intii u korodha inay dhin kordhin doontaan ayaan idiin ballan qaadayna, hortiina ka ballan qaadaynaa. Waxaanad ku dadaalaysaan daafaca dalkiina, nabadgelyada gudaha ee aad maaragtay kala celisaan mar walba markay isku dhacaan beelaha Somaliland, oo runtii waxaa la isku dhacayaa wax misqaala daran ah oo aan loo baahnayn dad inaga dhinto, ceel yar, barkad yar, waxaan maaragtay ahayn. Aad iyo aad baa idinku boorinaya inaad ka maaragtay aad ka shaqaysaan nabadgelyada gudaha, inaad kaloo ka shaqaysaan wax soo saarka dalka qaybtiina inaad ka qaadataan oo idaan xeryaha fadhfadhiyin oo aad ama wax dhisa ama wax beera ama maaragtay biyo xidha. Waxaa laydinka baahan yahay xooggiina aanaynu cidlo fadhiine inaad dalka iyo dadka wax ugu tartaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya in badan baa la fadhiyey, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo dadaalkaa iyo riwaayaddu waxay aad maanta uga hadashay. Waxaan qabaa inay munaasabadoodaba aada ugu dheeraanine dalka horumarkiisa iyo maalgashiga faraha badan leh iyo danaynta Somaliland danaynayo iyo maanta aad uga hadlay runtii. Taa markaan ku yar laabto, waxaan ku dadaalaynaa in dalkani ummadda aan u furno oon tusno dal la maalgashan kara inuu yahay. Ummadda reer Somaliland waxaa laga rabaa dee dalka loo furay in la maalgashado ee shuruuciisa loo habaynayo ee maaragtay loo diyaargaroobayo. Shacabka waxaa looga baahan yahay inaan soo dhaweyno ummadda maalgashanaysa. Dhulka Ilaahay baa leh. Inta kitaabkeena wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu dhulka Ilaahay baa leh. Qofku wuxuu ka leeyahay intuu ka mulkiyo, waa intuu aqal ka dhisto, waa intuu beer yar ka beero. Laakiinse dhulkaa faraha badan leh een beerta ku sheeganayno ee nin walba intay ugu toosan ku sheegeen beeraha ama dhulka cidla la iska xidhanayo, wax laga yeeli karo maaha. Dhulka ummadda Somaliland buu ka dhexeeyaa, waa ummad, waa dhulka aan leenahay hala maalgashado. Waxaan shacbiga leenahay walaalaha reer Somaliland ha soo dhoweeyaan maalgashadayaasha, ummadaha noqono soo dhoweysa ummad maarata martidooda iyo dadka u yimaada ixtiraamtayna noqonaa laga rabaa, si oo laynaga dareemin dad maaragtay wax ka hor imanaya ama dad neceb ajaanibka neceb. Ajaanibkuna xeer bay ku imanayaan. Wax maaragtay had jeer waa sida imika riwaayad qodob riwaayad sheegayeen, wax walba oo la samaynayo waxbaa ka dambeeyada iyo shacabku inuu dhegeystaan maaha. Cid waxaan samaynaynaa iyo ciddaan wax siinayna waa wixii aan dan u garanay. Maalinba cidda joogtaay waa waxay dan u garatay weeyaan. Wax cidaan dan u garanno iyo shirkaddaan dan u garanno oon runtii dee aada iskaga faaqidno oon la tagyaal u samaysano iyaanu wax siinaynaa. Haddaan dikad siinayno oon leenahay waxbay ka bedelaysaa, haddii airport la private garaynayo, waa wax danta ummadda ku fadhiya, wax dan shaksi ku fadhiya maaha. Marnaba xaaraan bay naga tahay taas. Wax dan umalinahay ka shaqayn mayno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaanu midowno, aan wadajirkeenna aan ilaalino, sidii aan dadkan aan u kasban lahayn, maalgashi u kasban lahayn, nabadeennana wada si wada jira aan u ilaashan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.